Asalaamu calaykum. 2009-kii ilaa 2022-kan aan ku jirno, waxaa Maraykanka ka dhacay wax ka badan 240 dil wadareed. In qof hadda qori soo qaato ku furo dad ku sugan suuq, iskuul, aroos, dabaaldeg ama xitaa waddooyinka iska socdo, kadibna tobaneeyo qof ay ku dhintaan.
A day after America suffered one of its worst mass shootings in history.
In Uvalde, Texas, the growing memorials have become gathering places for both tears and strength.
At the Texas rampage comes just 10 days after another shooting massacre at a supermarket in Buffalo, New York, left 10
إن مدرسا و14 طالبا قتلوا في إطلاق نار في مدرسة ابتدائية بمدينة يوفالدي بولاية تكساس.
Sida uu qoray wargeyskan baaritaan Everton Research and Policy ee danay dil wadareedada ka dhaca Maraykanka, wuxuu qoray in halkii maalin 110 qof lagu dilo dalka Maraykanka. Iska qiyaas dhimashada 240 dil wadareed wax ka badan, ayadoo halkii dil wadareedba ay tobaneeyo qof ku dhintaan. Sannadyadii yaraa ee lasoo dhaafay, 362 canug, carruurta yaryar, ayaa ku dhimatay dil wadareedadaas, gaar ahaan ayagoo ku sugan gudaha fasallada ay wax ku bartaan, gudaha goobaha waxbarashada. Mawduucan intaan ku guda jirno waxaan soo qaadanaynaa ila rasmi ah, waxaana soo dhigaynaa descriptionka ciddii danaynaysa. Dhammaan ilaha aan warkan ka soo xiganay hoos ayaan soo dhigaynaa. Aan soo qaadana il rasmi ah. CDC, waaxda xakamaynta iyo ka hortegidda cudurrada Maraykanka, waxay webkeeda ku faafisay baaritaankan ah in sannadkii 2020-kii aan soo dhaafnay in halkaasana keliya Maraykanka ay ku dhinteen 45,000 oo qof, 45,000 oo qof arrin la xiriira hubka, 45,000 oo qof ayna u dhinteen kadib markay rasaas ku dhacday, dad u dhintay kadib markay yacni xabad ku dhacday. Sida dilwadareedadaas dhaco, sidoo kale isdilka halkii maalin, sida ay leedahay ishan kale ee rasmiga, halkii maalin sida ay ishan leedahay, ishan rasmiga, halkii maalin waxaa dhinto 124 qof Maraykanka halkii maalin. Dad ayaga isdilay waa markaan ka hadlayna dad ay xabad ku dhacday, dad ayaga isdilay ama ku dhintay dil wadareedyadaas ka dhaco ee sida ilaha kala duwan xitaa ay muujinayaan u muuqdo in ay maalinla noqon doonaan. Nasiibka isdilka iyo dil wadareedada dadka ku dhimanayo ayaa kaalmaha hore uga jiro tobaneeyadaas qof ee dhimanayo. Hubka wuxuu ku jiraa kaalinta shanaad waxyaabaha dhimashada keeno, dhimashada sababo dalka Maraykanka. 2% dadka wax ku noqdo ama ku dhinto hubkaas kala duwan waxaa ku dhaco xabad aanan qasad ahayn, xabad aanan loo qasdin, weyfta, yacni arrin muujinaya argagaxa hubka gacanta ku jiro shacabka caadiga, xitaa kuwa aanan wax mas'uuliyadda qaadi karin. Nin khamraysan laakiin haysta boobe, magaalo ay malaayiin qof ku nool yihiina dhex socdo. 86% dadkaas dhimanaya waa rag. Ishan aan soo xiganayno ilaa hadda waa CDC. 14-kii bishan aan hadda ku jirnay May, nin dhallinyaro 18 sano jir ah, ninkan wuxuu sugayey inta uu ka qaangaarayey si uu booba u soo gato. Sida aad adiga dukaanka uga soo gadato qutul daruuriga, sida aad xirmo moosa u soo gadato, ayuu dukaanka uga soo gadan karaa boobe kumannaan qof dili kara halkii mar. Qori ayuu soo qaatay, kadibna soo cabbaystay, weliba si live asagoo u tabinayo ayuu afka saaray Buffalo, xaafad New York ka mid ah oo dadka madow ay ku nool yihiin inta badan. Kadibna qof walboo meesha marayay ayuu rasaasta la dhacay. 10 qof ayuu ku dilay gudaha supermarket meesha ku yaalay, 20 ilaa 80 sano da ahaan u dhexeeya dadkaas uu xasuuqay.
The Buffalo shooting suspect in court today for the second time since he allegedly gunned down 10 people. All were black.
Maxaad u samaynaysaa arrinkan? Wuxuu yidhi, madowga ayaan rabaa inaan cirib tiro. Waxaa muuqata xoogaa caddaanka inuu sii yaraanayo. Waa hadalka uu yidhi kadib markii lasoo qabtay. 15-kii bishan May ee sidoo kale aan ku jirno Texas, waa muddo yar gudaheed, nin dhallinyaro sidoo kale ayaa qorigiisa soo buuxsaday, kadibna wuxuu afka saaray iskuul carruur yaryar ay ka buuxaan. Asagoo u hoggaansamayo waxyaabaha ay aflaamta Maraykanka iyo video gameska u meerinayaan, ayuu 21 qof, arday iyo macallimiinta iskugu jiro, ayuu waray gudaha fasalladii waxbarashada.
A day after America suffered one of its worst mass shootings in history, some of the victims have been identified and families have come out, some grieving, some beginning to share what joy and blessings their children were.
Community members of Uvalde, Texas gathered together for a prayer vigil.
Musiibo keentay in calanka Maraykanka hoos loo dhigo, Bidenna uu ku tilmaamo musiibo qaran. Laakiin ayadoo arrinkan u dhacayo, wuxuu ku goodinayaa in uu meel kumanaan kilomitir waddankiisa ka baxsan uu ciidamo u diro. Caqliga iyo mantiqa wuxuu leeyahay dalkaada ilaasho, shacabkaada badbaadi, ka badbaadi boqolaalkaas xasuuq wadareed ee maalin walba dhacayo ee kumanaanka shacabkaada ay ku dhimanayaan. Shacabkaada ayaa mudan inaad ilaashato. Waana arrin keenay in tababarahan kubadda koleyga dabcan uu isxakamayn waayo, sidaana u hadlo.
Children murdered at school. When are we going to do something? I'm tired. I'm so tired of getting up here and offering condolences to the devastated families that are out there. I'm so tired of the, excuse me, I'm sorry. I'm tired of the moments of silence. Enough. There's 50 senators.
Runtii maahan markii ugu horreysay ee uu dilwadareed ay la kulmaan carruur aanan waxba galabsanin, yar yar, cardun ah, wax dembi aanan lahayn, iskoolkooda baalalay iyo geeda ku sawiraayo bugaagta ay haystaan. 14-kii Diseembar 2012-kii, magaalo aad aanan u weynayn, Sandy Hook, gobolka Connecticut, Maraykanka, isla Maraykan dabcan, meel kale kama hadlayno, waxaa ka dhacay sidoo kale xasuuq wadareed ay ku dhinteen 27 qof, 20 ka mid ay yihiin carruur yaryar. Labada nin ee geystay xasuuqaas, kii dhacay 2012-kii iyo midkan hadda 2020-kan, waxay ka siman yihiin hal shay: in ay labadooda hooyo soo dileen markii hore inta ayna imaanin ee carruurta iskoolka ku gumaadin. Mid walba hooyadii ayuu soo dilay. Sidoo kale isla sanadkaas 2012-kii waxaa dhacay sidoo kale xasuuq ay tobaneeyo Maraykan ku dhinteen, kadib markuu nin sidoo kale dhallinyaro ah ay saameeyeen aflaamta Maraykanka uu daawanayo, hadduu boobe soo qaatay uu ku furay dad meel shaleeme ah, sidoo kale filim ku daawanayay, isagoo matalaya wixii uu filimka ka arkayay. Waxaa xusid mudan in kumanaankaas dil ee dhacayo inta badan ay ka dhacaan guryaha gudahooda, yacni mid hooyadii dilo, mid xaaskiisii dilo, mid yacni saaxiibtiisa dilo, sidoo kale laba walaalo ahoo dollar isku qabsado isdilo, kadibna hubka u xukuntamo, booba la isku fahmo. Dumarka haddii ay noqdaan, sida dabcan ilaha rasmiga soo xiganayn ay muujinayaan, dumarka haddii ay noqdaan xaasaskooda, xaas caadi ah, zawja ay noqoto, ama yani waxa iyaga saaxiib ay ku magacaabaan ay noqoto, waa dhibanayaasha ugu badan ee ku waxyeelooba cunfiga ama mashaakilka ka dhaco gudaha guryaha. Iisoo qabo dhowr muuqaaloo kala duwan.
Every 9 seconds, a woman is abused in the U.S., and every day, three women are murdered by their husbands or boyfriends.
This is the reality of an epidemic of domestic abuse that takes place in all races, all regions, and all across economic lines in this country.
Haddaba mudanayaal, ayadoo waxaasoo dhibaatay dhacayaan, ma maqlaysid hal hay'ad, haddii ay noqoto hay'adaha dumarka ama feminismka ama xitaa Qaramada Midoobay, hay'adaha Yurubiyaanka meel walba wareegayo, ayagoo le arrinkan laga hadlo, ayagoo le marna aan ka hadalno kumanaanka dumarka ee ku dhiban guryaha shacabka Maraykanka. Laakiin waxay caalamka u ragaan gabar 18 sano jir ah ayaa waddan hebel lagu guursaday. Laakiin canug 18 sano jir ah, maskaxaan aanan korin, bislayn, xitaa xaaladiisa aanan la aqoonin waxa uu yahay, in uu boobo suuqa ka soo gato, ciddii uu rabana uu dilo, waa caadi. Xaaladdaas aadka u liidata ee ka dhex taagan, yani waa dhinaca qoyska xitaa ugu yaraan markaan ka hadlayna, ayay rabaan inay tusaale nooga dhigaan. Yani waxaad aragtay ee ergey Yurubiyaan ah, ergey hay'ad hebel, ergey hay'adaha yani ama waxay LGBT ku magacaabaan, meela Soomaaliya ka mid mar booqanayay, waxay rabaan inaan yani ay nagu qanciyaan. Xitaa ma ahan horumarka, yani xitaa nama lahan warshado samaysta ama wadooyin fiican samaysta, ma ahan. Waa yani calaaqaad zina ah, fuxshi oo dhan inaad samaysaan, in ayaga qoysas ahaan aad furfurantaan, kadibna dumarkiina aad guryaha ku dhex dishaan, aad islaysaan, inaan hooyooyinkeenna iyo xaasaskeenna aan dilno. Caalamkan wuxuu og yahay, caalamka cid walba oo caalamka ku nool, galbeed iyo bari iyo meel walbay noqoto, xitaa ayaga waddamada Muslimiinta markay booqdaan, waxay og yihiin in ayaga calaaqeedka qoyska, micnaha familiga, in caalamka kaleo dhan uu oga fiican yahay, way og yihiin.
Laakiin weligaa ma maqlaysid hay-ad Yurubiyaan ah ama Qaramada Midoobay matalaysaa kule, tusaale ahaan qoysaska ama qawaaniinta qoysaska, tusaale ahaan bariga caalamka, yani koonfurta caalamka ka hadlaysa, ma maqlaysid ayaga ku dayda. Idaacadda Jarmalka DW ayaa qortay hadalkan ah. Waxay tiri Maraykanka waxaa ka dhaco wax u eg si maalinla ah dilwadareed. Magaalooyinka waaweyn ayaana ah meesha ugu badan ee dilwadareedada ay ka dhacaan, sida New York, Chicago, Miami, San Francisco ayaa martigeliya inta ugu badan dilwadareedkaas dhacayo. Sidoo kale, ayadoo waxaasoo dhibaato ay dhacayaan, haddana Koongareeska Maraykanka mar walba wuxuu ku fashilmaa oo codaynta qaanuun xakamaynta hubka iskuma raacayo. Mar sanad walba, yani markuu xasuuq wadareed dhaco, wuu fariistaa, aan ka shirno, laakiin wax go'aana kama soo saari karaan, sababtoo luubiyaadka shirkadaha hubka, yacni malaayiinta lacagta ka sameeya, ayaa diida mar walba soo saarid, hor istaaga qaanuun lagu mamnuucayo ama lagu xakamaynayo hubka. Waxaana jira in rag Koongareeska ka mid a, dabcan cid walba ay og tahay ama xitaa ayaga iyaga warbaahintodan ay ka hadlaan kuna faanayo, in ay malaayiin lacaga ka helaan shirkadahaas hadiyad ahaan, in wax ka badan 300 milyan oo qof masiirkooda uu ku xiran yahay 50 qof keliya inta diidan oo lacag ka helayo shirkadaha hubka sameeya, wax damqasho ahna aanan u muujinaynin kumanaankaas carruurta dhimanayo.
There's 50 senators right now who refuse to vote on H.R. 8, which is a background check rule that the House passed a couple years ago. It's been sitting there for 2 years.
Haddaba ma qiyaasi kartaa dadka saas oo kale oo markaan ka hadlayno xubnahan go'aan u qaadanaya in waddan lagu duulo ama aanan lagu duulin, in waddan hebel aan burburinno ama aanan burburinin, ma kula tahay inay naxariis u dareemayaan? Qof Soomaali ayaa dhimanaya, Ciraaqi ayaa dhimanaya, Afghaani ayaa dhimanaya, Falastiini ayaa dhimanaya, Suuri ayaa dhimanaya. Aham shay waxa ugu muhiimsan waa maslaxadda shirkadaha hubka. Waxaana la ogyahay in dagaalkii uu Maraykanku ku qaaday Ciraaq, dagaalkii uu Maraykanku ku qaaday Afghanistan, dagaalka xitaa annaga uu Maraykanka mar walba nagu soo qaado, in ay yihiin shirkadaha hubka sameeya cidda ugu badan ee ka faa'iido. Marka dad noocaasoo kale ee qofka naxariis ka sugaayo iyo inay il bini aadan ku fiiriyaan, waa markaan ka hadlayna ugu yaraan sharci dejiyaashan Koongareeska galbeedka. Tusaale ma ahan, meelaha qaar dabcan waa looga dayan karaa, laakiin ma ahan tusaale dhinac walba, gaar ahaan dhinaca qoyska.